Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed wasaxbihi wasalim. Waa codayntii dastuurka federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya iyo codkii Axmed. Maantana waxaan ka bilaabeynaa cutubka sideedaad. Cutubka sideedaad, laanta fulinta. Qodobka 97aad, golaha wasiirada. Awoodda kow, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurku tilmaamayo, sida dastuurka ku tilmaaman. Faqradda labaad, golaha wasiiradu waa hay-adda fulinta maamulka ugu sarreysa dowladda federaalka, wuxuuna ka kooban yahay ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen, ku-xigeenno, wasiiro, wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno, wasiiro dowlayaal iyo wasiiro. Aan ku celiya halkaa. Golaha farqadda labaad, golaha wasiiradu waa hay-adda fulinta ee maamulka ugu sarreysa dowladda federaalka, wuxuuna ka kooban yahay ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen, ku-xigeenno, wasiiro, wasiiro dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno. Faqradda saddexaad, ra-iisul wasaaruhu wuxuu magacaabayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenno, wasiiro, wasiiro dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno. Golaha wasiirada waxa ay ka imaan karaan xubin ka mid ah golaha shacabka iyo xubin aan ka mid ahayn golaha shacabka. Faqradda afaraad, xilbanaynta jagada ra-iisul wasaaraha oo sababaysa dhicitaanka golaha wasiirada waxay ku imaan kartaa istiqaalad, xilka qaadis, xilgudasho la'aan iyo geeri. Qodobka 98aad, shuruudaha xubinnimada golaha wasiirada. Faqradda koowaad, qof kasta oo qabanaya xilka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa: a, waa in da'diisu ka yarayn 40 sano. Ba, waa in aqoontiisu gaarsiisan tahay heer jaamacadeed. Faqradda labaad, qofka loo magacaabayo wasiir ama wasiiru dowle ama wasiir ku-xigeen: a, waa inuu da'diisu ka yarayn 30 sano. Ba, waa in aqoontiisu gaarsiisan tahay heer jaamacadeed. Faqradda saddexaad, golaha wasiiradu muddada ay xilka haynayaan waxaa ka reeban: a, inay qabtaan xilal kale oo aan ahayn xilka xildhibaannimada golaha shacabka. Ba, inay qabtaan meherad madax bannaan, howl ganacsi, maaliyadeed ama warshadeed oo u gaar ah. Ca, inay iibsadaan ama ijaaraan hanti dowladeed. Da, inay hantidooda ka gadaan ama ka ijaaraan dowladda. Qodobka 99aad, xilalka golaha wasiirada. Golaha wasiiradu waxa uu leeyahay awoodda soo socota: a, dejinta siyaasadda guud ee xukuumadda iyo dhaqangelinteeda. Ba, ogolaanshiyaha iyo fulinta xeerarka maamul si waafaqsan shuruucda. A, diyaarinta hindisa sharciyeed iyo soo hordhigidda golaha shacabka. Da, diyaarinta miisaaniyad sanadeedka iyo xisaabinkeeda. E, dejinta qorshe guud oo lagu horumarinayo Dalka. Fa dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka iyo ilaalinta danaha dowladda. Ga magacaabidda iyo xilka qaadista saraakiisha sarsare ee dowladda. Ha golaha wasiiradu waxay soo jeedinayaan magacaabidda iyo xilka qaadista danjirayaasha iyo qunsuliyadaha guud iyo diblomaasiyiinta. I awoodaha kale ee dastuurku ama shuruucda lagu siiyey. Qodobka 100aad, xilka iyo awoodda ra'iisul wasaaraha. Awoodda ra'iisul wasaaraha waa madaxa xukuumadda federaalka, magacaabista iyo xilka qaadista xubnaha golaha wasiirada, horgeynta golaha shacabka xubnaha golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumaddiisa si ay u siiyaan kalsooni. Da inuu qabto howlaha kale ee loogu xil saaray dastuurkan ama sharci kale ee waafaqsan dastuurkan iyo qiyamkiisa. Qodobka 101aad, ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha. Ku-xigeenka ra'iisul wasaaruhu wuxuu qabtaa xilka ra'iisul wasaaraha marka uu ra'iisul wasaaruhu maqan yahay iyo xilal kale ee uu u igmado ra'iisul wasaaraha. Qodobka 102aad, xilka wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha. Wasiir kasta wuxuu si shakhsi ah mas'uul uga yahay howlaha wasaaraddiisa. 2, wasiir ku-xigeen kasta wuxuu qabtaa xilka wasiirka wasaaradda uu igmado. 3, wasiiru dowluhu wuxuu qabtaa xil gaar ah oo uu ra'iisul wasaaruhu u xil saaray. Qodobka 103, xukuumadda xil gaarsiinta. Inkastoo inta u dhaxaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra'iisul wasaare cusub la dhaarin doono, ra'iisul wasaarihii hore ee xilka hayay iyo golihiisa wasiirada waxay sii haynayaan xilka, waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xil gaarsiis ah. Qodobka 104aad, dhaarta. Ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada marka ay helayaan codka kalsoonida, inta aysan xilkooda bilaabin, waxaa lagu dhaarinayaa kalfadhi gaar ah ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah, waxaana dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Dhaarintaasina waa sida tan: Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danaha dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Wabillahi towfiiq. Intaasna waxaa ku dhammaaday qodobkii cutubkii oo sideedaad. Cutubka sagaalaad, awoodda garsoorka. Qodobka 105aad, awoodda garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Faqradda koowaad, awoodda garsoorku waa waxa uu u xil saaran yahay maxkamadaha. 2, qaab dhismeedka garsoorka waxaa xeer ah ka soo saaraya baarlamaanka federaalka. Qodobka 106, madax bannaanida garsoorka. Garsoorku wuxuu ka madax bannaan yahay laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo fulinta marka ay gudanayaan xilkooda. Xubnaha garsoorku waxay u hoggaansamayaan oo keliya sharciga. Faqradda labaad, garsooraha laguma oogi karo dacwad ciqaab ah ama dembi ah ka dhalatay fal la xiriira gudashada xilkiisa garsooranimo. Garsooraha lama baari karo qofnimadiisa ama hoygiisa haddii aan ogolaansho Laga haysan Golaha Adeegga Garsoorka. Qodobka 107aad, habka dacwad qaadista. Faqradda koowaad: dacwad qaadid kasta waxay u furan tahay dhegeysiga dadweynaha, hase yeeshee maxkamaduhu waxay go'aansan karaan in dacwadaha lagu dhageysto qol ka xiran dadweynaha sababo la xiriira anshaxa, nabadgelyada qaranka, badbaadinta markhaatiga iyo haddii dacwaduhu khuseeyaan dhallaan ama kufsi. Qodobka labaad: go'aan maxkamadeed lama gaari karo haddii aan la siinin dhinacyada fursad isku mid ah oo ay ku soo bandhigaan doodahooda. Faqradda saddexaad: go'aan kasta oo maxkamadeed waa inuu noqdaa sababo sharciyeed. Qodobka 108aad, qaabka maxkamadaha dalka. Garsoorka dalku wuxuu ka noqonayaa saddex heer oo kala ah: maxkamadda dastuurka, maxkamadaha heer dowlad federaal iyo maxkamadaha heerka dowladda xubinta ka ah dowladaha federaalka. Maxkamadaha ugu sarreysa dalka ee heer federaalka waa Maxkamadda Sare ee Federaalka, iyadoo dacwadaha xubinta ka dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyaguna yeelanayaan maxkamad sare oo heer dowladaha xubinta ka ah federaalka iyaga u gaar ah. Qodobka 109aad, howlqabadka maxkamadaha qaranka. Maxkamad haddii la horgeeyo dacwad ay sharci ahaan dacwaddaas qusayso dowladda federaalka ah oo keliya, maxkamaddaasi waa inay u celisaa dacwaddaas maxkamad heer dowladda federaalka ah. Maxkamad haddii la horgeeyo dacwad ay sharci ahaan dacwaddaas qusayso arrin dastuuri ah, maxkamaddaasi waa inay u celin kartaa dacwaddaasi maxkamadda dastuuriga ah si ay u gaarto go'aan. Maxkamad walba oo awood garsoor lihi waxay go'aamin kartaa in arrinta la hor keeno ay tahay mid dastuuri ah iyo in kale, mar haddii aanay ka hor imaanaynin awoodaha gaarka ah ee maxkamadda dastuuriga ah, sida ku xusan qodobka 109aad xarafka C ee dastuurka. Maxkamadda dastuurka ayaa ah garsooraha kama dambaysta ah ee arrimaha dastuurka. Maxkamadda dastuurka keliya ayaa leh awoodda garsoor ee qeexidda arrimaha dastuurka ee aan ka imaan kiisas maxkamadeed. Shakhsi ama koox ama dowladdu si toos ah ayay ugu gudbin karaan maxkamad dastuurka codsi tixraac ah oo la xiriira arrimo quseeya danaha dadweynaha. 3, marka laga reebo arrimaha lagu xusay faqradda koowaad, labaad qodobada, baarlamaanka federaalku wuxuu soo saarayaa sharci faahfaahin buuxda ka bixinaya sida ay u wada falgalayaan maxkamadaha heer federaal iyo maxkamadaha heer dowlad goboleedyada dowlad goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Qodobka 109aad ee Golaha Adeega Garsoorka. Dastuurku wuxuu aas-aasayaa Golaha Adeega Dastuurka. Golaha Adeega Garsoorka wuxuu ka kooban yahay 9 xubnood oo kala ah sida soo socota: A. Garsoorka sare ee Maxkamadda Dastuurka. B. Garsoorka sare ee Maxkamadda Sare. A. Garyaqaanka guud. D. Laba garyaqaan oo sare oo ka tirsan garyaqaanada Soomaaliyeed oo mid walba xilli 4 iyo 5 sano ah urur garyaqaanada ay magacaabeen. A. Qof guddoomiyaha ka ah Guddiga Xuquuqul Insaanka iyo saddex qof oo xushmad sare ku dhex leh bulshada rayidka ah oo uu soo jeediyey Golaha Wasiiradu, kadibna uu magacaabay madaxweynuhu xilli 4 sannadood ah. Xubnaha Guddiga Adeegga Garsoorka waxay dhexdooda ka dooranayaan qof u noqda guddoomiyaha Golaha Adeegga Garsoorka. Xubinta Golaha Adeegga Garsoorka waxay xilka hayn kartaa hal xilli oo 5 sannadood ah oo la cusboonaysiin karo mar kaliya. Wixii sharci ama qaanuun ay samaystaan Golaha Adeegga Garsoorka oo quseeya anshaxa marinta iyo garsoorayaasha heer federaal, wuxuu sharcigani sidoo kale qabanayaa xubinta Golaha Adeegga Garsoorka. Sida sharcigu ama xeerku dhigayo, Golaha Adeegga Garsoorku waa inuu a. Magacaabaa anshax mariye islamarkaana beddelaa xubnaha garsoorka ee federaalka. Ba. Go'aamiyaa mushaarka iyo lacagta howlgabka ee garsoorayaasha. A. Dejiyaa shuruudaha shaqo ee garsoorka. Qodobka 109aad ba. Dastuurku wuxuu aas-aasayaa maxkamad dastuuri oo ka kooban shan garsoore oo uu ku jiro garsoore sare iyo ku-xigeenkiisa garsoore sare. Faqradda labaad. Golaha Adeegga Garsoorku waa inuu magacaabaa garsoore Maxkamadda Dastuurka qof daacadnimo sare leh oo keliya, islamarkaasna si rasmi ah u bartay sharciga iyo shareecada, khaas ahaana ku xeel dheer sharciyada dastuurka. Faqradda saddexaad. Golaha Adeegga Garsoorka waa inuu soo jeediyaa Golaha Shacabka qof noqonaya garsoore maxkamad dastuuri ah. Haddii Golaha Shacabku ansixiyo magaciisa la soo jeediyey iyadoo la raacayo faqradda saddexaad ee qodobkan, madaxweynuhu waa inuu magacaabaa qofka garsoore maxkamadda dastuurka. Faqradda shanaad. Dhexdooda garsoorayaasha Maxkamadda Dastuurka waxay dooranayaan garsoore sare iyo ku-xigeenkiisa garsoore sare. Qodobka 109aad C. Awoodaha Maxkamadda Dastuurka. Maxkamadda Dastuurka waxay yeelanaysaa awoodo u gaar ah marka uu codsi ka yimaado xubin ka mid ah Golaha Wasiirada, guddi ka tirsan aqalka baarlamaanka midkood ama 10 xubnood oo ka mid ah aqalada midkood inay maxkamaddu dib u eegto hindise sharci ay go'aansato in sharcigaasi waafaqsan yahay dastuurka. In maxkamaddu dhegaysato go'aanada ka gaadho kiis ka soo unkamay sida ku cad qodobka 86aad oo la xidhiidha muran ka dhashay sida xeer uu waafaqsan yahay dastuurka. Ca.
In maxkamaddu dhegaysato, go'aamo ka gaadho kiis ka soo unkamay sida ku cad faqradda 109 faqradeeda labaad c, kaasoo khuseeya in dhinac uu hor keenay maxkamadda dood kiis macquul ah, kiiskaasna loo gudbiyey maxkamadda dastuuriga si ay go'aan uga gaadho. Inay go'aamiso khilaafyada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubinka ka ah dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada federaalka dhexdooda. Inay dhegaysato go'aanna ka gaarto khilaafyada ka dhexeeya waaxaha dowladda federaalka ee la xiriira awoodaha dastuuriga ah iyo waajibaadka ay kala leeyihiin. Inay dhegaysato, go'aanna ka gaarto marka la eego qodobada 92aad ee la xiriira kiisaska dembiyada dastuur ee madaxweynaha lagu soo oogo ee xilka qaadista keeni kara. Faqradda labaad, maxkamadda dastuuriga ah ayaa go'aansan doonta taariikhda ay ka bilaabi karto hirgelinta marka laga gaaro laguna dhawaaqayo inuu sharci yahay wax kama jiraan. Haddii sharci loo arko mid aan dastuurka ahayn, marka laga reebo sida ku cad faqradda b ee qaybtan, iyadoo xisaabtana lagu darsanayo saameynta ay ku leedahay taariikhda uu sharciganu noqonayo wax kama jiraan, dadka daneeyana arrimaha iyo guud ahaanba danaha bulshada, waxay maxkamaddu go'aansan kartaa in sharcigaasi uu yahay waxba kama jiraan ilaa markii la sameeyey ama taariikhda la bilaabanta markii xukunku dhacay, ama si ay ku habboon tahay marka wax kama jiraan sharciga bilaabayo taariikh mustaqbalka ah loo qabto. Ba, haddii arrintu ku lug leedahay sharci dembiyeed, haddii in sharciga wax kama jiraan laga bilaabo markii la sameeyey, haddii arrintaas faa'iideynayso qof lagu xukumay sharciga oo aan dastuuriga ahayn, waa inay maxkamaddu dastuurka wakhtigaa isaga ah ka soo bilowdaa wax kama jiraankiinimadiisa. Waa mahadsantihiin. Intaasna labadii cutub ayaa laba cutub ayaan ku soo gabagabeyneynaa inta aanu cutubka 10aad ka bilaabi doono. Waa mahadsantihiin.